Horta waxaana xalay ma casha afkii cunto ma saarin, anoo gaajisana seexday, stressaa ugu dhacay. Wallaahi bilaa talaa kaftan ma aha. Saddex jeer baan inta salaad dukaday oon ilooba, haddana salaad dukaday, aan kacaa, haddana dukaday, aan dukaday, saddex jeer aan saas wax dukaday. Kow, waxay tiri gabadhii aniga kaliya ma nahay, waxay dhahday gabdhaha dhan uu xabad xabad u yeeri jiray qolka oo dumarka wax lagu baro oon kaamira ku xirriin uu u yeeri jiray. Dhegeyso.
Wakaa.
Gabdhihii saf waxaan kaloon ka naxa mataqaanaa, labadii gabdhood mid ma aha. Habartii wixii wax ma reebi, wax ma hambay. Inna ilaahi wa raajicuun, inna ilaahi wa raajicuun. Wax uu hambeeyey lama arko. Iimaanka Alla kaa qaad, meel ku dambay totolos. Hadda ka horaan beenan sheegi jiray, waxaan totolos ahayna dhihi jiray, totolos ka dhigay rasmi. Xalay dhacday dhibaataa dhacday. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Xalay qalbadaa la jabtay gabadhii markaa arkay. Fiiri gabadhii haddana xasidnimo barbaray xugii jirtay. Gurigii baa laga saaray gabadhii, uur bay ka leedahay, iyadu waa uur. Tii kalento wadadii wuxuu ka dhigay Boosaaso, meermeerka Boosaaso ka dhigay. Tii kale yareed waa 10 jir miyaa ta kale mise 11 jir? Fiiri, ta kale waa 13 jir walac ah. Habartii waa 7 bilood oo uur ah. Fiiri, gurigiiba inta iska bixi weysay oy adduunka dulmiyaa ka jira ogow, adduunka dulmiyaa ka jira ogow. Adduunka dadku waxaa leeyahay Soomaali may nabad noqoto, waxaa leeyahay Soomaali may horumar gaarto. Soomaaliya dulmi iyo dhibaataa ka jiro. Ilaahay asaa noo naxariisanaya oo noo ixsaan falaya mooye, dad dhib badan geysanayaan, dunuub badan baa yaa socota ogow. Gabadhi intay guri ku noolaato weyso yay waxay u tagtay walaasheed oo Nasri Garden degan, yay ilmihii dulgeysay. Markaasay halkaas joodaraas dul dhigteen. Markaasaa nafta haysaa. Markii ka soo cararaysa Soomaaliyana gaajay uga soo carartay, dhib iyo macluulay uga soo carartay. Meeshii ay timidna nabad iyo kuma helin, xoolo kuma helin, faqriyaa biyo dhigtay. Gabdhaha Soomaaliya soo wada dhiban yihiin. Ma waxaa jira qof ninka saa u eg ee saa u quruxda badan ee aysan balwada ka muuqan ee dugsi qur'aan dhiga qofka shakin lahaa miyaa jiro? Dadka qalbigooda miyaa ku jirtaa? Qalbiga bini'aadanka miyaad Gurceelo ku jirtaa? Tan waxay caddaynaysaa meelaan ku baxsani male. Dugsi qur-aanka dhib baa ka taagan, masjidka dhib baa ka taagan, meel lagu baxsanay male. Xale waxaan go'aansaday inaan ka baxo TikTok, iska xiro, iska xiro. Markaan inaan xiro
Maxaa nooga tagta marka? Maxaa nooga tagta marka? Waxaan wasaqda iyo waxaan qalbada laga jibshaa keentaye.
Markaan damcay inaan xiro Dhegeyso Gurceelo, hadalka isii.
Maxaa nooga tagay marka?
Markaan damcay inaan xiro xalay TikToka oo aan idin macsalaamiyey, haddana waxaa isiri dulmiga dhacayaa ka hadli doona haddaa ka tagto. Qofka saa loo dhibaateeyey ilmaheedi, haddaad ka baxda TikTok caawa madab baa loo shidi lahaa. Lacag baan xalay u aruuriye siiyey, kiradii gurigiyaan ka bixiyey, 4 bilood baan kafaalo qaaday. Waxay u baahan tahay oo lacag ah, raashin, kira guri. Afartaa biloodba waxay dhaantaa wax la'aan bay dhaantaa. Ilaah baan kugu dhaariyey, afartaa bilood baa wax la'aan bay dhaantaa. Qalbadaa xanuunta xalay gabadha neefte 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 day neeftay xalaysay. Waxa weeye waa hooyo, hooyo weeye. Hooyada bal xasuuso, waa hooyo cidna ay soo maqneen, ceelna u qodnayn, kii ilmaha ka dhalna uu ku dayacay, kii ay maciystay dugsi qur-aankii tiri ilmaha qur-aanka ii barna oo ka fuulay ilmihii idila fuulay. Waxaan weydiiyey hadduu habarta dhedhamiye gabdheeda muxuu ka rabay? Ninku muxuu ahaa? Waa xanuun, naag la'aan maaha, waa xanuun jira wey, waa sig, waa sig wey. Laakiin maanta arrin baa soo dhacday, arrin weyn baa maanta soo dhacday. Guri coolo caawa aniga ma ogoli maxkamadda naag uur inay timaado. Qof sokor qaba, dhiikar qaba, ma raba caawa maxkamadda inay timaado.
Anigaa dhiikar ugu rid hadda isfiilatadeeda. Hooyaa tay xalay soo wacday, tilmaandhow alkulaysto maa noqoto adoo balwad lehna ku ogaaye. Maxaa la dhammaatay? Waxaa idhi oday gowsa weyn oo reer Maxameda saa waa ag fadhiyo. Hooya ma ogya ir waxaan qabto. Sigaar ma cabi, ma sinaysti, garaabo ma cuni, shiishad ma cabi. Hooya hadalkaa balwadii ahaa odagaan Daahir Calasow saa u bartay oo murug iyo silac u daawanaya. Hooya waa dhammaadaan kuri sida lufadiyaa dhammaaday. Alhaa alla hadduu yahay waxaan saadka ah ninkaan reer Maxamedka ah in adeero Facebooka iyo YouTubeka ku laabo iyo waaga cusub iskaga bax TikTok saaxib.
War biilashii bisha labadan dirjima kow
Maxaa laga yeerayaa marka dadkan ooyaanka ah?
Waana rafaadisay, iska baxniyo.
Dadkan mayeeraanka ah maxaa laga yeerayaa, Gurceelo? Dadkan mayeeraanka dadkan masaakiinta ah Mayeeraanka maxaa laga samaynayaa, Gurceelo?
Wareedha horta Gurceel iyo Daahiro, Gurceel iyo Daahiro waa horta Daahiro mucjisaa.
Isdeji.
Daahiro, Daahiro, horta mucjisaa tahay. No, waxaa nagu kaliftay inaan sida Gurceel oyno oo tiish qaadano oo rafaadno. Habeen Ilaahay keena balaayaa keenay oo soo fadhiisay oo leedahay waxaana dhacay. Maalinba wax ka daran.
Dadku cid haashay u baahan yihiin. Maxaa samaynaa? Dadku waa baahan, waa dhiban yihiin.
Maxaa hadala? Maxaa hadala?
Nabadoon maxaa samaynaa? Qalbadiyaa
Maxaa hadala? War maxaa hadala niyo? War aniga maanta waxaa ka walwalaa Gurceelow, Ilaahayow carruurtaadoo qaan gaarinoo waaweyn noqon, Ilaahayow ha ku dilin. Aan maanta taagana. Awal dhimashada waxaan jeclaa inaan iska dhinto intaan xayi ah, intaan canjeelo laabkeed markii laga qabto, hadda inaan dhinta hore aan ka jeclaa. Laakiin maanta carruurteyda, gabdhahayga cadcad meelaan uga dhinta maanta oo hore uga tago ma jirto. See naag markaa kala tagteen waxaa ku jirta ninkii la challenge garay, laakiin ninkii keenayso backgroundkiisa kama warqabto. Waxay keenay nin balwad leh, nin balwad la naagta keentana gabdhaheeda waa
Ninkaan balwad ma lahayn. Gabadha been ha ka sheegi. Nin sheeqahay keenta, laakiin sheeq shaydaan buu ahaa.
Wax waalnaatay oo TikTok iska
Gurceelow, Gurceelow, haddaa dhimato anaa badwad lahayn, anaa badwad lahayn oo Ilaahay ogyahay. Cabsan, cabsan.
Adaan dimaanaya.
Adiga waaba gubeeba, adiga waaba gubee. Saleebaan reer Maxamedkaa ku dhaama, adiga waaba gubeeba. Ma Saleebaana gabdhahii uga tagaa? Waaba gubeysaabe. Kan reer Maxamedka wax ma gubaayo, ha u suursuurada hadduu rabee. Adiga Saleebaana tahay, holac lee dhex gelinaysa.
Yaa guubaya, habaqan, habaqan, ha cabsan. Ciyoon iska dhiba, saaxib.
Tii sheeqaashaa god, sheeqaashaa godku ugu jirta oo ninkiina bariisku cunaa weli. Maanaa cadaalada haysa adigu Saleebaan? Nin dhanaatuu gabar gubo sheeqaalo martiila hiraaba aa weli meeshaan uu bariis cunaya, gabar kaloo Saleebaan uu qabaa. Uquba inuu dhacdo aan ahayn oo uqubada ninka tiirka saara.
Noloshaa jeclaada kula balaayo kula ooyin badnaatay. Nolosha war noloshaan iska nac, caadi waa isdil, saaxib.
Wallaahi haddaan Dardaaranka waxaan ku qorayaa, haddaan dhinto oo aan macnaha nafta isra waa dhima rabtaa, Daahir Calasow carruurteeda ha ka warqabaan ku qorayaa.
Nool waay.
Hooyadii aabbe hala iga qaado carruurteeda, Daahir Calasow ha ka warqabo. See ninka dhibaateeya Daahir oo nool, ninkaa ma badbaadayo. Intaa nool aha anaa jooga, labadeeda garbood baa laba biljima iyo buma isku xidhaa. Waaba war naagta aan furo carruurteeda haddii la furxumay, ayada iyo ninkaa u dhimanayaan kurniyo. Ilmaha raacayaan la maanta haddaan ka tagaan ku iri, ama anoo nool haddii nin uu ilmahaygii fuulo, naagta iyo isagaba taan u imaado aan leeyahay maanta ilmaha soo salaamaya, ilmahay geesa u bixinaya, labadooda waxaan ku xirayaa aan ku iri, qoorta intaa iskaga xiraan waxaan
Gurceelow, Gurceelow, midaa hore u furta ma jirtaa? Midaa hore u furta ma jirtaa?
War adiga furitaanka sheegay maxay tahay? Meel wax lagu furo hadda lama jooga. Naagtu hadday xataa dulli tahay, waa inaad tiraa abbaaya maxaa kuu dhiman, iska hogataa sidii neef idaa camal oo kale. Maxaa meeshaan laga tagaa? Gabdhihii yararkaa oo 10 jira oo uur leh iyo hooyada uur leh maanta ninkaana keena Daahir Cali soo maxkamadiisa. Calool xumo. Ilaahayow qaatumada noo toosi. War Daahiro waxaan haa.
Ma dhihi kartaa mas-uul xumada nimanka qaarkooda Soomaalida aa dhibaatooyinkan camal u wacan? Haddee ilmihaas aabbahood aaway? Hadduu ka warqabi lahay, mee waxaana dhici lahaa?
Ma dhici lahayn.
Ilmaha mas-uul xumadan haysataa ugu wacan inay maalin walba hooyo
Waa ragga ragga wey, ragga wey, raggii baa dayacay ilmahoodii, ka warhayn.
Ilmaha hooyada markay furaan way la furaan ilmaha.
Hooyo wax ma ogaan karta. Ilmaha raggaa la rabaa inay daba joogaan. Gabdhihii rag aabahooda aawe? Aabahood baa dayacay.
Wallaahi waxaan camal lama daawan karo, calool xumo waay.
Xalay gaajo xun baa yahay. Xitaa Daahirdiinoo lacag loo diraa waa sugi waay. Xalay waa xumaad. Xitaa asheed guurto xaflad
Haddii xitaa ninkaa sex frustration oo qabaa, gabadhii ilmaheedii la fuulo wuxuu ku leeyahay fircooni maa taa mise sunna?
Waa waalid.
Dad xanuunsanaa keenta kuwaas.
Laa ilaaha. Waa naag xaamilaha oo ilmihii.
Fiiri, xaafad aan deganahay Daardiin haddaan ku arkaan ku iri, aniga wiil raa ayaan la halka calaamadeynaya.
Daahirdiin wuxuu qabaa sex added waaye, sex added.
War naag uur leh oo ilmaheedii laga fuulay oo Daahir uu leeyahay yaa ku rida $2, $3 yaa ku rida ku leeyahay ayaa fircooni maanta mise sunna uu leeyahay. Xalay ciilka i qabtay, hoosaan jooga, walaa jirrac ayaa iga jabtay. Hooyo iyo carruurteedii la fuulo wuxuu ku leeyahay siilkiiuu weydiinaya hadduu siilku sunogada yahay, hadduu fircoon yahay, wax xuna xanuuna ku dhibcini maa seexata haddaa mid guursatay. Maxay tahay waxaan ku haysta? War waxaan odagaana soo noolay, odagaan moogka reer Maxamedka ah, kurtun walba adaa nagu soo dhisanayo oo fawaxisho ka shaqeynayo.
Abtigiisa, wiilka abtigiisa.
War Xaaji Gurceelow, maanta maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Saleemaan cadaalad loogu tegi maayo.
Xagee ugu tagaa ilmaha? Waaba gubaayaan. Masalemaan carruurteeda uga tagaa? Ninkaan reer Maxamedka ii dhaamay, ninkaan reer Maxamedka ii dhaamay, ninkaan gofeerna sacadaa dhaamay. Reer gofeerna sacad waa xishoodaane. Tuseed maa rabaa nin qoor gabdha gubaaya.
Wallahi cabaarnima hoose qoslahay waa yaa kelmadda soo yeeshay.
Adeerkaya nin Sacadaa tahay, nin gofeerna sacadaa tahay. Sacadku waa dad nidaamsan.
Gurceelow aamus, Gurceelow aamus. Dadka gabadha kastoo uur leh, qof kasta oo sokor qaba ama dhiigkar qaba ama qof kastoo qalbi jilicsan oo adkaysan karin waxyaabaha dhacaya caawa, maxkamaddu dadka qaar kama soo qaybgeli karaan. Qofkii iska keliya adag oo adduunkan dhibaatada ka dhacaysa u adkaysan kara kaliya imaanay, naag u reysa ugu imaan maxkamadda caawa. Waa digniin, ha soo ag istaagin. Wax weyn baa soo baxay, arrin weyn baa soo baxday. Maxkamadda caawa ha soo ag istaaginina, isaga baxa. Qof kastoo qalbi jilicsanow, meelo kale isku maaweeli, qolal kala tag, meelahaas kale la sheekayso. Arrintu farahay ka baxday. Wax weyn baa caawa soo baxay, arrimo weyn, dukumentiyo, fiidiyoyaa la helay. Hawshu way adkaatay. Waxaana haddii laga aamuso halis weeye oo lagama aamusi karo. Haddii la sheegana qof habeenkaas seexanaysa ama cashaynaysa lama arko. Dadkii baa dhiiggii ku karay. Wixii abarsa kor qabta wax isduraa waa ma mari karta. Odayaasha caloosha iska durayaan. Waxaad maqlaysaa bahasha iisoo qabay, iisoo qaba, caloosha dhash. Dadka dhiiggaa ku karay. Baashaan maxkamadda caawa u gudbiye. Haddii kale meeshan wallaahi bila tol oo ku waalaysa, isaga baxa, meelo kale soo daawada. Guriceel ha imaanay laftaada.
Ma imaanaya wallahi, wallahi ana imaan.
Daal baa kaa muuqda iyo rafaad.
Kor ma fuulayo.
Daal iyo rafaad baa kaa muuqda.
Nin inaad anigu kor ma fulayo. Wejigaan awalaana ka cayilin, anuu naag miye, naagaha wejiga ka cayile. Nin ayaa la cayraan oo afar furana ugu furana, wejiga kama cayilin, qorigaygana ma ammaankaaba ka furane. Cayilna nin raga looguma talagelin. Cayil waa aragtan dadka maalin walba jiimka ugu ordaayo, waxba ka dhici laayihiin, wejigaana kama cayile. Hal midaan kuu sheega, Daahiro, Allahaa Allah hadduu yahay oo ummadda islaamka aad ka mid tahay, maxkamadaada albaabada u laab, ha noogu dambaysa middaada.
Baaldhig, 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 baaldhig.
Boolan dhigaya documentiga xira, boolan dhigaya. Macnaha waxaan aan noo keenaysa, saaxib, wax waarid ahaan qalbiga noo taabata. Waryaa, qofkii damiir loo ilma hadlayo, qofkii carruur dhalaa dareemi kara hadalkaa ka hadlayo. Xalay waxaa daawateen, Ilaahay hana badbaasho. Waxaa xala arag weligay ma arag. Boolkaan dhigaya. Maxaa leedahay? Ma qosolkaa leedahay mise ha joogo waa qosolka? Yuusan joogin waa ooyinta odagaa.
Joogo waa qosolka. Ha joogo waa qosolka.
Ma joogaan waa ooyinta.
Lagama maarmo. Maxkamadda waa qosolka.
Waree, ooyinta noo taabta, maxkamadda albaabada ha u laabee. Waxaa xala daawano, ooyinta ii taabta, saaxib yaal. Hal mar ooyinta gacanta hala ii saara. 2800 aatiin, ooyinta gacanta ii saara. Daahir Calasow hana dhaafo. Waxaan uu noo keenaya waa wax noloshanadii cadaabay.
Allahu akbar. Maxkamadda way rabaa shacabku, maxkamadda way la hayaan. Maxkamadda waa laga maarmi waaye. 400 oo qof ayaa kor u dhaafnay, 400, 500. Hooyada dhiban iyo gabadha yartaa dhiban, ilmaha saqiirka iyo agoonleyda iyo danyarta iyo masaakiinta iyo dadka looma ooyaanka kuwa xanuunsan isbitaalada yaalla, cid kale oo kacda waa la waayey, cid kale oo hasho waa la waayey. 700 oo qof ayaa
Xuma iska raba wey dadkan, dad qaadan wey, alxuma iska rabaan. War dadka deriskaa ilmahaada lagu halay jir waagii hore, haddii meeshii khayrka laga dhigayo oo dugsiga uu gabdhihii iyo hooyadu isla fuulaayo, ka war ilma uu aabba iyo adeer iyo awow u yahay oo nin kala dhalay oo gabadha uu qabo u dhaxday, ilmahay dhashay oo ilmihiisaa kalaa ninka u galmoonaya, ka war, oo qur-aanna ku dhuumanayo oo gar wata, iimaanka Alla kaa qaade oo dhulka Alla kula jiro.
Oo Gurceelow, ma waxaa rabtaa qof kansar qaba inaan la daaweyn oo isbitaal la geyn oo uu qarsado cudurka? Maxaa jira? Cudurkan haddii la qariyo oo meesha lagu qariyo, yaa ummaddan usoo baxaya? Ila wuxuu way soconayaan haddaan banaanka la keenin.
Waxaan silca waaye.
Sewa.
Inaad waxaan waa walaalkayow.